Jacaylka han barano, romantiga han barano. Okay, anigu anigii inii sheegay, waxaan iga yidhi waxyaalada aan baryahan aan culummada ka bartay, fanka ku takhasustay, waxaa ka mid ah waxyaalada qofka bini aadamka jacaylkiisa u biiriya. Waxaa ka mid ah inay dadka bini aadamkii markay isqiimeynayaan isku qiimeeyaan. Aniga inii sheegay dhukashada, soo maha? Waan la yaabay dhukashada. Anigu waan dabaqayna, practical baan gashay. Waxaan helay 85% ilaa 90%. Sax weeye. Xaaskayga hadday cadhatii ugu dambaysay ku jirto oon qubulaad u sameeyo, waa iska seexataa markaa. Laakiin qubulaadku iska dhulka un maaha. Waxaa jira meel laga dhukanaa. Aniga sheegay, halkan baa laga dhukanaa. Ku kari maysid Soomaaliga. Hooyadaa halkan waa laga dhukadaa, waalidka aabbahana waa laga dhukadaa. Laakiin aabbaha waxaad u dhukanaysaa xubban wa taqdiiran, waad weyneynaysaa. Hooyada waad weyneynaysaa, waa cadiima. Xaggaa dhashaa lugahaygaad dhukanaysaa, lianna jannadii baa lugaha hoos yaalla. Markaas waa wax muhiima. Laakiin xaaskaaga markaa halkaa ka dhukanaysid, waxaad qabsanaysaa maskaxdeedii. Ragow, waxaad rabtiin inay dumarku aad qabsataan, waad gari laadihiin. Risaaladdu waxa weeye halkaa ka dhukada dumarka, gacanta bidixna halkan ku qabo. Gacantii midigtii afkii waa ka dhukatay, bidixdiina waxaad soo qabanaysaa halkan, waa halkii xasuusta. Salaaxna waad ku daraysaa, salaax. Okay, salaaxaas aad ku daraysaa waa ragga waxaan u sheegayo, waxa ay gabadha ka baabi'inaysaa xasuustii wada xumeed oo dhan. Xasuus xun baad ku abuurtay, waad ka masaxaysaa. Halkanna waxaad kaga haysaa afkii. Marka qofkii waa isbedelayaa. Haweenka waxaa la dhahayaa, adiga waxaa laga rabaa odaygaaga ama ninkaaga marka aad rabtid inaad dhukatid, daanka ha ka dhukan, saaxiibadaa maaha. Afkana ha ka dhukanin, sariirtii lama fadhiya moogta. Waxaad ka dhukanaysaa halkaa laabta, halkaas, halkan. Soo ma arkaysaan? Wadnihii baa dhug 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 buu leeyahay. Wadnuhuna muxuu shicaar u ahaa? Jacaylka iyuu ahaa. Marka wadnahaad afka saaraysaa, gacantaadii midigna halkee tagaysaa? Dhabarkiisay tagaysaa. Markaabaad salaaxaysaa dhabarkiisii. Maxaa markaa dhacaya? Isaga maxaa ku dhacaya? Waxa uu arkayaa inaad isdhiibtay, istaslamti. Raggu waxay jecel yihiin gabadhu inay isdhiibto. Okay, maxaa la rabaa markaa? Haadihi qubla ma aha qublo caadi ah. Saddex qublaa jirta, saddex dhukashaa jirta. Dhukasho waxaa jirta la dhahdo dhukashada ictiraafka khaladka. Markaad khaldantid waa la dhukadaa qofkaad ku khaldantay. Waxaa jirta dhukasho la dhahdo dhukashada weyneynta. Gabadhaadii oo imtixaan heshay, xaaskaagii waxbay soo qaaday, ruqsadii baabuurka lagu wadaya soo heshay, waxa weeyaan masaajidkii bay qur-aanka soo xafiday, wax weyn bay soo qabatay. Dhukashadaasina macnay leedahay. Waxaa jira dhukashada jacaylka. Isku mid maaha, laakiin annaka waa isku wada midun weyaan. Sidaa maaha. Dhukasho walba macnay leedahay, daqiiqadana way qaadataa. Waa inay 3 sagan, 6 sagan. Waxaa jira naqaskaa la qaataa, neefta se loo qaato. Wax waa cilmi. Annaku waxaan moodnaa xataa telefishinka markaad daawanaysiin dadka sida dad dhukanaya inay iska dhukanaya mooda. Waxaan waa cilmi, waa laga shaqeeyey, oo wax la baadhay oo waqti la geliyey oo cilmi lagu gaadhay. Annaku waxaan u bixina waxaa saqaafatulmaskuutu canha. Adeer, waxaa ka aamus. Acuudu billahi min ashaytaan. Wadaadka haddaad weydiisidna, inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Haddaad waalidka weydiisidna, wuu ku leeyahay iyaan weydiiyaa dee. Wuxuu weydiinaya ilmi yara combyutarka, netku galaya, internetka. Markaabaa loo sheegayaa been iyo run. Laa, marka annaga waxaan jecelnahay in guryaheenna jacaylka la weyneeyo, guri jacayl laga dhigo, jacaylku inuu noqdo wax aanan inaga hadhin inuu noqdo. Waxaa jira mar horaan ka sheekeeyey oo inaad maqasheen, waxaa jirta waxa la dhahdo habeenada, habeenka romantika, habeen romantica jirta, leyla romansiya. Dadkeenu ma leh leyla romansiya. Waxay ka dhigan tahay xataa adigoo 60 jir ah Oo islaantuna raggu dumarku badi way naga yaryihiin, ay gabadhuna iska tahay 40 ama 45 ama 50 ba iska tahay. Romantiigu ma dhammaado. Waxaa jirta cilmi la dhahdo alxub almustadaam, sidee jacaylka loo waariyaa? Adiga oo 30 sano xaas le, 50 sano leh iyaad la mid tahay. Habeen dhaweydoo Sebtembar yaan anigoo aan dabaaldegayay 25 jirkeygii, 25 jirkii aan xaaska lahaa. Xaaska waxaan ku idhi, caawa iyo habeenkaas guursanay waa habeenkee? Waa caaway tiri. Aniguna waxaan ku idhi, habeenkaas guursanay kuma garanayne, caawaad ka macaan tahay, malab baa taan ka idhi, malab. Laakiin habeenkaas guursanay waan ku doodoonayay, caawase waan ku hayaaye, haggaad mari kartaa. Marka calaa ayati xaal waxaan u jeednaa waxa weeye inaan sidaa u noolaano oo habeenka romantiga la sameeyo. Anugu waxay dhahdaa habeenka romantiga, waxay dhahdaa waa habeen ku bilaabma in guriga laga baxo, ciyaalka la seexiyo, laiska tago. Salaamu calaykum, hagee hooy tegaysiin aabo? Caawa waa habeenkeegii. Okay, meel hotel iska soo kiraysto, funduq oo inta la kiraysto maqaaxidana la tago, madcamka laga soo casheeyo, 2 saaca lasoo fadhiyo. Maha casho deg dega, casho dheer oo dhammaanayn oo maaragtay su-aal la isweydiinayo, laga baxo, kadib hoteelka la tago, ubax sidaa loo dhigo oo la qaado dharkii romantiga la qaado, oo cadarkii romantiga la qaado, oo ubaxii romantiga la qaado, oo sheekadii romantiga la qaado, oo qur-aankii romantiga la akriyo. Ma taqaanaa qur-aanka romantigu? Waa suurat Raxmaan. Arraxmaan akhriya se u dhacaysa maarata. Arraxmaan qariib weeye. Marka in la akriyo, haddaad u akrin karayna sudaysi saaro, ama maaragtay Basfar saaro, amba waxaa saarataa Minshaawi saaro, amba maaragtay Shuraym, amba Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Sufi saaro. Ahla wasahlan. Qur-aanka macaankiisa dhegeyso, nashiidad yaroo qurux badan oo Soomaaliya amba Carabiya ku dhifo, iyadna ugu dhifo. Haddaad doontiin dee isla yara socsocda, haddaad doontiin xasuusta nolosha yacni, oo ha u nooleena dhagax dhagax. Soomaaliya waa dhagax, laba dhagaxoo iskala fadhida un. Xataa markaad ka leeda waa ku jecelay, waa ku jecelay, wallaahi hada laysa kalaam. Waa inaad saa u sheekaysataan oo habeenku dhammaan waayo, fajrigii la eedaamo inigoo salaatuleyl ku jiray. Tanaa salaatuleyla system kale ku jirtid.